Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, oo mar kale iyo barnaamijkeeni Xaashi iyo Xogta Madasha Sigistii. Barnaamijka maanta ugu ah rugcadaaga sigaah ee weyn ee Axmed Cawad Cashara. Ugu horeyn, sidaas kusoo dhawow Madasha Sigistii iyo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa. Waxaan jeclaan lahaa inaan wax su-aasheeda ugu horeysa ee aan ku weydiinaya ay noqoto xaaladda guud ee dalka Soomaaliyeed ee siyaasadeed halkay haatan u jahaysan tahay, xaggay u socotaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madasha ragga kaa dhegaysanayana iyo adduunweynaha ka dadka kaa dhegaysanaya madashiina caanka ah, waxaan idin salaamayaa salaanta islaamkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aashaadaad weydiisay, adeer, waxa weeye waa su-aal aada u ballaaran oo xaddigeedu weyn yahay oo waktigee badan bana u baahan, laakiin haddaan ku koobo, sumada Soomaaliyeed waxay ahayd dagaal 25 sanaadood ee soo gashay sokeya aan weli waa dhigan, waa dhigan weli ayay ku jirtaa. Si kastaba ahaatee, himilooyinkii laga rabay markaynu ka nimaadno dowladihii hore oo marin habaabay oo laga soo bilaabo maxay ahayd toy Cali Mahdi iyo Qaasim iyo maxay ahayd toy warlordski iyo muddo badan oo rafaadaynu kusoo jirno dalka Soomaaliyeed, si kastaba wax badan ay gaadheen, badiisii wasakh lagu shubay, bad xoolihii la rabo, badii in la dhaco, dhulkiisii la rabo maaragtay la dhaqan wareejiyo, wax badan oo dhibaato ah mid dabadeed iyo mid gudeed waa ku dhaceen. Waxaad moodaa waayaha hadda yaalla wax loo baahnaa in laga baxo dhibaatadaas. Waxaad moodaa dadka hadda yimi oo maamulka qabtay dad aragtidoodu gaaban tahay oo ku eg tahay maal xooladoon ayaad moodaa. Dhibaatadii meeshii bay taagan tahay. AMISOM waxay joogtaa 7 sano wax ka badan, ciidan dalka la wareega maanta ma samayn. Wuxuu noqday mashruuc dad dowlado qaarkood iyo dadka qaarkiis ku shaqaystaan Soomaaliya oo keentay dhibaatooyin badan. Himiladii laga rabay oo laga filayo dowladda tan hadda jirta oo adduun weynku u gacan baxay oo ka saaray kumeelgaadhkii waa fashishay. Doorasho meel doorashadii la rabay 216-ka ma dhacayso, suuragal ma aha in fowd dhaco, wadankii gacanta kuma hayso. Maxay ahayd toy dhaqaalihii waxba ma soo celin. Wixii la regulate garayn lahaa oo ahaa dawada dhacday in dalka laga ilaasho, maamul xumo in laga ilaasho, waxaasoo dhan sidoodii bay weli yihiin. Dhibaato aada u fara badan oo muujinaysa qarankii Soomaaliyeed inuu burbur yahay oo horena usoo burburay, haddana u saaran yahay qarka burbur ayaad moodaa. Aniga sida runta ah rajada nimankanu keeni karaan waa igu yar tahay, iyagoo raba markaa inay misna 2 sano kordhistaan oo iyaga iyo baarlamankoodu, baarlamankan oo ah baarlaman fadhiid ah oo aan waxba qaban oo aan xataa ka dagaalamayn baddii la saxeexay oo uuna saxeexay ra-iisul wasaaraha maanta jooga iyo group baarlamanka ku jira oo Shariif Sakiin inay ka mid yihiin. Arrintaas arrin aada u culus weeye. Marka kama filaayo wax weyn anigu waxa maanta taagan, laakiin waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay iyadu nabad say u noqon lahayd dhexdeeda ka shaqayso. Maamulada hadda la dhisaayo oo Jubbaland ha noqdeen, West ha noqdeen, waxa weeye waa loo baahan yahay in la dhiso, laakiin waxaa muuqata awooddii iyo dhismihii hay-adaha kala duwan ay yeelan lahaayeen inaanay dhismi karin. Maxaa jira? Dadka qaarkii oo hoggaanka haya ayaan ahayn dadkii loo baahnaa oo inay hoggaanka u qabtaaniin oo ah dadka socod ku yimi ama ajnabi keene ah. Marka aniga shaksiyan meeshaan maanta ka taagnahay waa taas.
Arrinta ku saabsan arrimaha maamul samaynta, dawladdu waxay ku faantaa saddexdaa sanay jirtay inay hirgelisay dowla maamul goboleedo dalka ka dhismay. Wayna ogeen Jubbaland siday ku dhisantay inay iyagu isku tashadeen oo ay si kastaba ha la yidhaahdo dawlado shisheeye waxbaa taageerayay dabcan, laakiinse dawladdu dhismihii Jubbaland dagaal bayba ka gashay adag. Tan waxaa la odhan karaa dawladdu waxay taageero uun ka geysatay goboladan dhexe. Sidoo kale hadda dawladdu waxay ku taamaysaa ama ay tidhaahdaa waxaa noo hadhay gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan oo haddaanu khatimno halkaasaan ku khatimanaa maamul samayntii, iyadoo warar kale sheegayaan in magaalada Muqdisho caasimada dalka ah ay leeyihiin iyadana waxaa laga yaabaa in maamul goboleed laga dhigo, maamul goboleed loo sameeyo. Waxaa jira gobollo shan gobol oo waqooyiga Soomaaliya ah oo ay ka mid yihiin gobollada aad kasoo jeedo, Sool iyo Sanaag ay ka mid yihiin. Goboladaas maxaa loogu talagalay? Maxayse ka siyaasiyiin ahaan maxaadse sameynaysaan mar haddii maamulka Khaatumana dabcan ay dawladdu sida muuqata aysan la shaqeynaynin, aan lana soo hadal qaadaynin?
Marka ugu horeysa horta nimankan maamulada aysan maamulka Jubbaland iyadaaba kasoo horjeeday.
Maamul lagu khasbay bay ahayd. Markii dambena inay siyaasiyan u isticmaalaan bay bilaabeen oo yidhahdeen prime minister baan cid ka dhigaynaayo naayida oo kumeelgaar baan kaa saarnay. Waxaasoo dhan shax la degayay oo markii dambena waaba ka hor yimaadeen oo baarlamankoodii bay diideen. Marka taas waxay muujinaysaa hagarbax la'aan ah inaynay samayn meesha ay wax kala geysteen. Maanta qura waxa weeye qolada tan Shariif Sakiin, saddexda tan gobol, Ba iyo Bakool iyo Bahashi iyo Shabeellada Hoose iyo gobollada dhexe oo kala haaf ah ka maxay tahay Mudug ah iyo Mudug qaybteeda ah iyo Galmudug. Taasna xataa lacagtii annaga aan mushaharada aan lahayn buu ku bixiyey oo qaatay. Waxaa maaragtay waxyaabaha weligeed aan dhicin waxa weeye mushaharada madaxweyne inuu soo farageliyo oo qaato ceeb weyn waaye, sharciguna ma ogola. Qodobka kale aad ii sheegaysayd oo ah Soomaaliya maamuladeedii ma dhamaystirmeen? Maya waaye, ma dhamaystirin. Waxa weeye goboladaas aad sheegaysid, Sool iyo Sanaag, horta waxay yihiin constituencyga USB baa la oran jiray oo la yidhaahdaa. Maxaa jira, United Nationsku way ictiraaftay arrintaas. Butrus Qaala lala kulmay, USB la kulantay, Bayho oo markaas sii hayay meesha baanu haynaa waraaqihii u qoray. Meeshaas waxa weeye regionskaasi waxay ahaayeen regions saas ah, laakiin waxaad moodaa madaxweynaha jooga iyo groupkiisu inayba la jiraan baba kala go'a, inay gacan ku siinayaan ujeedo kasta ay kale leeyihiin oo qad yidhaahdo Northkuba joogi jiray ninkan oo Hargeysu joogi jiro, research buu ka ahaan jiray oo maaragtay personal relation ha noqdo ama waxyaabo kaloo Soomaalidu ay 91-kii tirsanaysay oo isaga ha ku dhexnaadeen. Waxa ninkii waxaa muuqata nin u soo jeeda inaanu ahayn inuu kala go'a Soomaaliyeed maaragtay ka hortago oo ilaaliyo. Maxaa jira, Soomaaliya isku raaciskeeda iyo meelmarinteeda waxay ku xidhan tahay Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag ba aabena u ah, furena u ah, una ahaan jirtay. Iyagaana markii horena keenay inay Soomaaliya isku darsatay. USA baa keentay markii afarta beelood oo noorka dega oo aan ahayn reerka kale oo reerka isku ah ay isu yimaadeen oo xisbigaa sameeyeen. Taasaa keentay Soomaaliya in ay markaa noqoto Soomaalida republic oo maanta Soomaali ku faanayso. USB aabe u ah una salna u ah. Waana ka xumahay anigu arrintaas hadda madaxweynaha Soomaaliyeed soo arrintaa uga dhaqmayo iyo sida ay u dhaqantay United Nationsku oo ay muujisay ka dhigtay dhismi meel laysku haysto Sool iyo Sanaag, isla markaana ay keentay lacagtii ay lahayd meeshaasi inay maamulka Hargeysa siiso, maamulka Hargeysa inuu keeno inay Sool lagu qabsado Laascaanood iyo dhul badan oo ku yaalla Sool oo dadkii ay khasbaaneen. Mas'uuliyaddaa waxa iska leh oo gafkaa sameeyey waa Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa. Gafka aan la'aan inaga samaynana waxa weeye haddaan nahay Sool iyo Sanaag waxaa ahayd inaynu arrintaa ka dagaalano, mudaaharaad United Nationska ku dhigno. Maxay ahayd dalkeenna oo dhacday Xudun ama dhul kaloo lamida, maxay tahay Xingalool dhaxaragteeda, dad badan baa dad lagu laayay. Dawladda Siyaad Barre aan joogin oo masaakiin iyagoo tukanaya oo aanay cid waxba u geysan oo aan maanta laba Cali isweydiin oo ina Bixi markuu hadlaayo la aasay Fu'aad Aadan Cadde hadalkuu yiri waa la hayaa, waa record wey, oo da u baahan tahay in arrintaas la daba qaado hadalka isaga ku hadlay oo isaga markhaanti ku ah. Marka waxa weeye arrintaad ii sheegaysaa meel dheer bay iga taabanaysaa.
Waa tahay,
Waxaadna moodaa inaynu gaabinay, haddaad runta rabtid adeer, inaan gaabinay baad moodaysaa oo ka gaabinay mustaqbalkeenna iyo danteennii, ayna ku walaahownay niman aan waxba ina la dhicinayn oo Puntland ah iyo niman raba inay dalkeena iyo dadkeennaba qabsadaanin. Marka waxa weeye ma dhamaystirna hawlaha hadda lagaga jiro hawshaas Soomaaliya hadda lagaga jiro dawladda tan wadna ma dhamaystirna, mana aha niman meel gaarsiin kara Soomaaliya, waana lagu hugoobaya. Waxay sameeyeen xataa wax meel mari doona ma haysto, dhaqaale ma jiro, ciidan fiican oo dalkii qabtaa ma jiro, program loogu talagalay carruurtan xag jirka ah in la soo celiyo, maskaxdooda la dhaqo, lana la dagaalamo, maskaxdoodana la dhaqo, lana sameeyo maxay ahayd toy ummadda Soomaaliyeed jid loo falo fiican oo lagu hagaayo ma ay lahaa nimankii. Waa aragtay hanti dhowrka riboortu soo saaray maamul xumada lacagta ka taalla. Waa kii ay magacaabeen oo hanti dhowrka baa sheegaya dhulkii inay gateen, lacagtii inay si xun isticmaaleen.
waa tahay,
Washahida shaahidun min ahlihaa baa layidhi, ma garat?
waa tahay,
Washahida shaahidun min ahlihaa, kii ehelkeedaa ku magara furay Nebi Muuse, Nebi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, markay naagtii tiri marwadii isagaasaa sameeyey, markaa la yidhi maya, uu yidhi maxay ahayd toy hadduu xagga dambe ka xagga jeexan yahayna iyadaa khasbaysa, hadduu xagga hore ka jeexanayo isagaa khasbayo.
waa tahay,
Marka fashaahida shaahidun min ahliha, kuwii ay hawsha u dirteen baa ku marag furay maanta maxay ahayd madaxtooyada taalla iyo dadka hawsha haya.
Waa tahay Axmed, arrintaas weydiinta mudan waxaa weeye dhanka Khaatumo, Buuhoodle, Taleex, Laascaanood inta la haysto mooyaane inta kale siyaasiyiintii waaweynaa, waxgaradkii, madax dhaqameedkii way is abaabuleen, ilaa SSC maamullo kala dambeeyay sameeyeen, ilaa Khaatumo ugu dambaysa oo Cali Khaliif oo raggaas gadaha tiina uu madax ka yahay. Soo lama odhan karo hagrasho hadday jirto xagga Sanaag ee weliba deegaanadaada sida Baran iyo Laasqoray iyo bay ka jirtaa oo ayagan dadaalkaa kusoo biirin ama aan wax ka qaban?
Wallahi adiga haddaa run rabtid, aniga degaankayga waa dadaal, cid haysantaana maanta ma jirto. Shirna Xingalool baan ku qabanay annagu oo aanu sheegayno inaan Puntland nahay oo aan u caddaysanay. Puntlandna waxaan ka qabnaa, waxbaan ka qabnaa, qabistaan ka qabnaana waxa weeye annaga ma aha cadaawad Puntland uma qabno, annagaa dhisnay, annagaa keenay, annagaa kusoo tacabnay, laakiin maamul xumaan ka aragnaa. Kamana raaci karno annagu cid kale ah, dhegeyso, kamana raaci karo cid kale oo garab ma siin karo dadkii shalay dadkana laayay soona kaca barakiciyey. Maanta siyaasad rakiisa kumana raaci karo, kumana raaci karno, ugumana yeedhi karno. Soomaali oo dhan baa nabad ugu yeelaynaa. Waxaan rabnaa in nabad la isugu yimaado. Waxaan rabnaa in maaragtay degaan kastaba dadkiisu leeyahay, waana cid kale kusoo faragelin. Mawqifkaan leenahay mawqifkaas waaye. Waxaanu kala ognahay qofka dhibaato Soomaaliya u wada iyo qofkaan u wadin, labadaba waxaan rabnaa inaan la xisaabtano. Marka annaga shir baan qabanay, Xingalool baan ku qabanay, waa keennay. Waxaan damacnay in maaragtay idinka qolooyinkiinaas ishaye iyo Puntland hawsheeda xataa inaan galno. Boqorka maxay ahaytoy Majeerteen baa markuuna soo booqday baa suldaanka iyagu yiri wareedhe, waxyaabahan kala daadsan qaab Soomaaliyeed iyo qaab reereed labadaba aanu hagaajino, aan gallo hawlaha, maxay tahay aan dejino Soomaaliya meel kan see u marto, aan doono wanaag Soomaaliyeed oo lagu meel maro. Aniga ma qabo maanta annaga hadal lama furayno Hargeysa, waayo Hargeysa waa goosatay. Sidaan u kala duwanna aan kuu sheegaya adeere, annagu Hargeysa hadal la furi mayno. Hargeysa Soomaali weyn hadday kusoo biirayso ahlan wasahlan, markaasaana Soomaalina ka mid nahaan hadal la furayna. Cadaawadu ma qabno nina gaar ah, waxaan u qabnaa Soomaali dariiq wanaagsan in la maro. Haddii wax la qabtay ma dispute-ka aynu ka baxno haddaan nahay Sool iyo Sanaag, lacagteennii baa la maamulaysaa Hargeysa. We don't waxaan wax la qabtay ma jirto, wax allaale wax meel maray ma jirto.
Waa tahay Axmed, waxaad igu tidhi deegaanadaas Somaliland way ka madax banaan tahay. Waxaynu ognahay doorashadii ugu dambeysay ee ka dhacday Somaliland in Baran laga codeeyey, mar dagaal ka dhacay oo Somaliland soo weerartay. Laasqoray Siilaanyaa yimid oo
Silaanyo, no, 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 Silaanyo ma imane. Silaanyo hadhegayso aan ismaqalle. Silaanyo intuu badda yimuu cararay 2 saacadood markuu dooca markii ciidamadii soo baxeen. Haddana Ceerigaabuu rabay inuu soo gaaro, waa iman kari waaye, waa ka cabsaday inuu tago. Hadda meeshuu Laascaanood ka tegey, he was unable inuu tago Ceerigaabo, inuu tago maxay ahatay Baran iyo Laasqoray iyo waa markaana waana gaaday, markaasna waana gaaday adeer, markaasna waana gaaday. Marka aad sheegaysidna waana gaaday aniga, annaga ninkaas waana gaaday markaa, laakiin maanta ma iman karo. Midda labaad, ciidamadii isaga uu rabay inuu adeegsado annaga waa ka soo baxeen, annagay noo yimaadeen. Waxay ku yidhaahdeen markii la damca in la adeegsado, war tignika ma noo dhiibaysaa reerka? Hadda maya, tignika idin dhiibi oo saanu idinku dagaalamay haddaa tignika idaa noo dhiibay. Waxaan waa wax record yaalla annaga, waxa iyagoo dhami waa record garaysan yihiin.
Waa tahay. Marka USB haatan waxaad leedahay Axmedow, USB in boorka laga jafo oo deegaanada USB ee taariikhiyanka ah dib lasugu dumo oo maamul buuxa loo sameeyana waad leedahay. Dabcan dhinacna waxaad leedahay anagu Puntland baan nahay. Marka ma siyaasi
Aniga aan kuu sheego, aan ku kala saaro. Aniga Puntland dee dadka degan oo aanu isugu nimi qaraabaha oo dhiigga iyaga la daadiyey kaayo isu keenay, isumaba nimaadneen, ismana dhaqan aqoon. Dad baa kaayo isu keenay oo isku khasbay inaanu isu nimaadno. Dadka kaayo isku khasbay hadday nabad keenaan iyo wanaag keenaan Soomaaliyeed, ahlan wa sahlan. Haddaanay keenin, waxaan ku khasbannahay inaan degaan nahay, inaan reer isku reer nahay, inay wanaag naga dhexeeyo, inaan wanaag ku macaamilo ayaa naga go-an. Taalama aan dadka nooga shisheeyaba wanaag kula dhaqmayno, iyaga waa inaan wanaag kula dhaqanaa. Kursina wiil iyo aabihiisa iska qaada. Nidaamka waa xun yahay, uguma talagelin Puntland inay soo noqoto. Waxaan ugu talagalnay Puntland inay nabadna keento, Soomaalina isu keento, laakiin Qardho iyo Garowe Iyo Gaalkacyo in lagu dhiso uguma talagelinaano. Saasaan qabnaa annaga, laakiin ma ka hiilinayno maca daalik.
Axmed Sharaf, 17 sano kadib marka ma Puntland baad weli ka sugaysaan inay hagaagto oo wanaag soo wado, mise wax lagu saxayo siyaasiyiintii deegaankaad ka mid tahay oo Sanaag, gobolka Sanaag kasoo jeeday, oo gobolka Sanaag uu kala qaybsan yahay, Ceerigaaba Somaliland baa joogta, degmooyinka kale goortay doonaan bay yimaadaan, yacni dagaalaa ka jira, nabadu kama jirto, horumar ma gaadhin. Puntland 17 sano ay jirsatay sanadkan, marka weli ma 17 sano kadib Puntland baad sugaysaan?
Wallahi adeerow, aniga Puntland eedda saari maayo, Sool iyo Sanaag baan eedda saaraya. Maxaa jira? Adigaa riday ina Cabdixaashi oo madaxweyne meesha ka noqon lahaa, adigaa riday maxay haytoy ninka la yidhaahdo Ilkajiir oo madax noqon lahaa, adaa xagna ii diiday, xagna inaan u socda ad ii diiday, way dabartay moogta. Inaan nimankana inaan iska celiyo aan tolka nahayna adaa ii diiday, inaan shisheeye iska celiyana anaa ii diiday. Niman haddana ma ka hiilinayo iyaga, oo annagu intaan meel tagno afkayaga ma furanayno oo ma ka hiilinayno iyaga, Soomaalina ka hiilin mayno. Waxaan rabnaa wax Soomaali wada leedahay oo la is ixtiraamaayo oo la isdhawraayo, oo aan qabiil cidi ku taagsanayn, oo aan qabiil cidi ku faanayn, ee ku faanayso qaran iyo sharaf iyo dadnimo Soomaaliyeed baan rabnaa. Waxaan rabnaa saas waaye. Puntland saasaan ka rabnaa, Hawiye saasaan ka rabnaa, Isaaq saasaan ka rabnaa. Qof kastoo Soomaali ah inuu karaamo yeesho oo laisdhexgeliyaan rabnaa annaga. Ma rabna annaga dadka caayana ma nihin oo ka caaya telefishinada iyo maamulka hadda meeshaad igala hadlaysid iyo reer hebel dadka caaya ma nihin annaga. Karaamada waa ka koraynaa. Karaamada iyadu waxay ku dhisan tahay inaan annana la dhowro, dadkuna dhowraanin. Meelnala ka haystaana maanta ma jirto adeer. Dhulka iyaga annagaa haysana. Waxa dhibaatadan noo keenana waxa weeye innagaabaa isla weynay raadka oo dariiq mari kari weynay. Maxaa jira? Iyaga idinkaa Puntland sahlay inuu reer qabsado ama jilib reer ka mida qabsado.
Waa tahay. Marka laga yimaado is-eedayntaas guud ee laga yimaado, markay noqoto arrintu inay waxqabad
Adaa noo furay, aniga maanaa adaa furay, aniga maanaa furay.
USB baa tidhi dabcan.
USB aan kugu soo noqdo. USB haddii laga tashanayo waxay u baahan tahay tala aad u ballaaran. Group yar iyo koox meel isugu tagtaa USB ma afduubi karto. Waayo USB Warsangelina wuxuu ku ogolaaday Hadaaftimo 1993-ka intuu fadhiistay, Dhulbahantana Boocan uu ku ogolaaday. Haddii sidaas inta la isugu yimaado tala Warsangeli iyo Dhulbahante oo baahsan la isugu imanayo, way fiican tahay. Maxaa jira? Aniga maanta nimankii markii aan halgamayey lay diiday shirkii Jabuuti oo la yidhi USB lama ogola, nimankii gacanta isiin waayey maanta waxba gacan isiin maayaanin mogta.
Balse waxaa ka dhacday doorashaa ka dhacday Xamar oo waxaa lagu doortay ninuu dhalay Qorsheel oo ahaa mid taariikh leh baa lagu doortay wasiirkii duulista u dambeeyey dowladdii haddeer dhacaysay, Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa lagu doortay. Halkaana waxaa isugu yimid xildhibaano gaadhaya sodomeeyo oo beelihii USB wada lahaa ka mid ahaa. Taasu mafduuba?
War adiga hadday u halgamayaan wadankii inay wax usoo qabtaan waa mahadsan yihiin, wixii loo doortay weeye. Laakiin wixii siyaasad ku saabsan waxay u baahan tahay deegaanka laga yimi iyo meesha laga yimi iyo dadka laga yimi inay ogaadaan. Group meel isugu tegay nina wax meel marin maayo. Nin kasta oo taariikh soo sameeya, aabihii iyo walaalkii soo sameeyena meel bay u taallaa oo taariikhda isaga u gelaysaa ama isagu hadduu wax sameeyey. Laakiin arrinta laga hadlayaa waa arrin ballaaran oo qaranku leeyahay oo ballaaran. Meel afduub iyo group isu taga iyo meel halka anaa waxaa sameeye iyo meeshan ma taalle. Waxa tagana tala la wadaago. Talaboobkaas oo wixii Soomaaliya burburiyey waa wixii keenay kuwii galayay Addis Ababa oo hadhow soo noqday iyagoo aan barnaamij lahayn oo dagaalka sokeeye intay keeneen mise dalkii ay kusii burburiyeen, qabiilkii marka hore ku carareen. Marka looma baahna waxyaabahaas oo wax laga qaatay deris oo u baahan wixii la qabanayaba in loo dhan yahay oo dadku ay garbaha is haystaan oo aanay oo noqon nin kursi la wareega ama meel la tago oo sindad sita oo dalkiisa dadkiisa waxay lahaayeen himiladiisii maxay tahay dan gaara ka dhigta. Looma baahna. Aniga kama qayb gelin Boorame, kama qayb gelin Burco, kama qayb gelin maxay tahay Hargeysa, ma ka qayb gelinaan. Mabdacaygu waa mabdac cad. Dadkaa nimanka Hargeysa degana ixtiraam weyn baan u hayaa, karaamo weyn baan u hayaa, laakiin kama ogoli dadkayga inay gumaystaan, xuquuqdoodana dhacaanin.
Ugu dambayntii, Axmedow, sidee u aragtaa xalka gobolkan aad ka soo jeeda iyo gobolkan kale deriska la ah?
War gobolkan aad aragtid adiga ma la socotaa inay shireen isimadoodu 1931-kii oo Cali Galaydhba uu joogay, oo ay ku shireen meesha oo gooyeen sida soo socota? Waxay gooyeen inay sameeyaan gooyo 66, 33 Warsangeli ah iyo 33 Dhulbahanta iyo toddoba madaxa oo afarna Warsangeli tahay, saddexna Warsangeli tahay, afarna Dhulbahanta tahay. Waxaasa dadkan u yaalla, laakiin dhooda la carar ma yaallo. Waxaas kuwa haddii la raaco, aniga diyaar baanu haya dadka ila midiiba inay soo fadhiistaan oo yidhaahdaan: maxaynu see wax u qabsanaa, sidee ba wax noo yihiin, sidee baynu u hagaajinaa? Waxaana kaa khaldan adiga 500 oo sano intaan dawladahanu dhalan Warsangeli oo Dhulbahanti cilaaqaadkooda sida ah waa ogaa. Se waxa dadka hoggaan sida loo beeran jirana waa la ogaa. Markii Ingiriisku xataa tegey, dadkii la damcay inuu laayo, Maxamuud Cali Shire inuu soo interfere gareeyey oo yidhi dadkaas waa dadkayagii, waa dadkaygii, is in the record, ma garatay? Marka waxaan kuu sheegaya, adiga nin dhalinyaro aad tahay, waxaa u baahan tahay horta inaad wax badan soo baartid. Maanta waxaa jooga waayahan intaa ka tagtid, waayihii hore dadkooda noolaan jiray maxay ahaayeen wey?
Dabcan.
Dadkaasu dad isku faanay ahaayeen guurkooda iyo wadajirkooda. Maantana dad kala geeya annaga raalli ka noqon mayno, ninuu yahayba.
Axmedow, ugu dambayntii, dabcan anigu arrimahan ku weydiinaya waa arrimaha waaqica waddanka ka jira, maaha inaan anigu cid wakiil, cid anu cid wakiil kama yihi, cidna u doodi maayo. Dabcan su'aalo caadi aan ku weydiinayaa inaad saa ufahantaan.
Waxba kama qabo, waa furnahay. Adiga nin adiga saxafi baa tahay, waxa weye pointkaaga, aniga point baan leeyahay, anna pointkaagaa marsanaya, adna taada marso, maanaa kuu diidanba, maanaa ku cid baa wakiil ka tahay.
Waa tahay. Ugu dambayntii waxaan jeclaa lahaa inaad kusoo gebagabayso sidii goboladaasi ay u midoobi lahaayeen ama ay u samaysan lahaayeen maamul ayaga u gaara oo ay Soomaalina wax ugu qaybsadaan, sidaad sheegtay hantidooda iyo waxyaalahan xuquuqaadka laga dhacayna ay usoo dhacsan lahaayeen. Sideebaa ugu fiican? Taladaad gudbinaysaa maxay tahay?
Anigu taladaan bixinaya waxa weeye heshiiskaa la gaadhay oo Allah u naxariistay boqor Garaad Cabdulqani iyo garaadka nool oo Saleebaan iyo dad kale oo badani ay la saxeexeen, xagga iyagana Ismaaciil oo borqorka suldaan ka wakiil ahaa iyo dad kale oo siyaasiyiin ay saxeexeen, in kaa lagu salayaan anigu qabaa inaan isu nimaadno, kaa ku salayno, aynu isu nimaadno, waxaynu wada jirnaadahay aynu dhisano. Midda labaad, waxaan qabaa inaan mudaharaad ku noqno United Nationska, xuquuqdayna ka dhexeen inaan soo celino, dadkeena lagu laayay bilaashka, dadkii laayay inaan daba kacno, inaan Amnesty u yeedhno, inaan maxkamad la geeyo, inaan maaragtay dadkeena sharafkiisa iyo karaamadiisa soo celino. Saasaan qaba anigu, ra'yigayguna waa kaa waaye. Waxa lagu salaynayaana waa heshiiskaas 91-kii la wada galay. Aniga xataa USB dhinaca iga dhig, heshiiskaas lagu galay odayaashu iyo waxay wada galeen oo sal kale ayaan rabaa in lagu salay waxaanu wada qabsanayno.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Axmed Cawad Cashara, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waktigaa qaaliga.
Aad baad umahadsan tahay. Haddaan xoogaa kugu leexiyo jareexana iga raalli aho.